Ruushka oo dhaleeceeyey hubka uranium-ka ee Maraykanku uu ugu talagalay inuu geeyo waddankaasi Ukraine maalmaha soo socda. Sidoo kale inta madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa waxa uu ka hadlay cunsuriyadda caalamka ka jirta iyo tan waddankiisaba, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Afrika, afgembiga Gabon iyo ciidamada waddanka Niger, maxaa halkaasi ka cusub? Soo dhawaaw mar kale daawade, halkani waa Taariikhyahan Media. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid kanaalkeena, islamarkaana aada sii share garayso. Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay inay si aada u cambaareynayso falka uu qaaday waddanka Maraykanka, kaasi oo uu sheegay in uu macdanta uraniumka hub ka samaysan uu gaarsiin doono waddankaasi Ukraine maalmaha soo socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka oo maalinimadii shalay Arbacada ahayd booqasho lama filaana ku tegay waddankaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiev, ayaa saxaafadda u sheegay lana wadaagay in dowladda waddanka Maraykanka ee hubka uranium-ka gantaalo ka samaysan ay usoo gudbin doonto una hibeyn doonto waddankaasi Ukraine si ay ula dagaalamaan ciidamada waddanka Ruushka ee duulaan kusoo qaaday waddankaasi Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Blinken, ayaa wuxuu sheegay 173 milyan oo dollar hub dhan oo ay uraniumka ku jirto gantaalo ka samaysan inay maalmaha soo socda ay keeni doonaan gudaha waddankaasi Ukraine si ay isaga celiyaan ciidamada waddanka Ukraine oo ay u isticmaalaan hubkaasi. Hubkan uranium-ka ayaa waxaa laleeyahay waa hub aada wax u gumaada, islamarkaana meel walba oo uu gaara dhibaato weyn ka geysan kara. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo arrintaasi ka hadlay ayaa aada u dhaleeceeyey, wuxuuna sheegay in galbeedka weligiisba lagu yaqaanay inuu gumaad sameeyo. Waxa uu yidhi, haddii aad xasuusataan labadii bam ee nuclearka ahayd ee weligoodba adduunyada laga isticmaalay, labadaba waxaa isticmaalay, ayuu yidhi, galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Sidaa daraaddeed Russia iyo bariga waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah in aysan mar walba dhiirigelinin ama aysan soo dhaweysanin hubka waxgumaada, ayna dhiirigelin in la isticmaalo. Waxa uu yidhi, haddii hubkaasi la keeno gudaha waddanka Ukraine, waxay noqon doontaa inay isticmaalaan, taasoo dhibaato aan u geysan doonin oo keliya askarta ee sidoo kale inta dhibaato u geysan doonta dadka shacabka iyo deegaanka. Afhayeenka waxa uu tusaale usoo qaatay in hubkaasi lagu isticmaalay waddanka Yugoslaviya sanadihii 90-meeyadii, markaasi oo uu socday dagaalkii u dhexeeyey Serbiya iyo waddankaasi Bosnia oo NATO ay faragelin ku samaysay. Waxa uuna yidhi, NATO markay isticmaasho hubkaasi waxa uu keenay in askar badan oo xataa agagaarahooda lagu isticmaalay hubkaasi oo u badnaa waddankaasi Talyaaniga ay u dhinteen, marka dambeentana uu ku dhacay cudurka kansarka, gaar ahaan kansarka maqaarka iyo kansarka ku dhacay jirka intiisa kale. Waxa uu yidhi, askarta halkaasi joogtay 700 oo kamida ayaa waxay 200 oo kamida u dhinteen cudurka kansarka oo loo sababaynayo inay sababtiisa tahay hubka nukliyeerka ee halkaasi lagu isticmaalay ama hubka uraniumka ee halkaasi lagu isticmaalay. Sidaasi si lamid ah, haddii ciidamada waddanka Ukraine oo aan haysanin agab fiican ay isticmaalaan hubkaasi, waxay keeni doontaa in dadka agaarahaasi ka dhow iyo sidoo kaleenta Ukrainiyiinta naftigooda uu dhibaato u keeni doono, ayna badan doonto dadka uu soo ridan doono ka loo yaqaano kansarka iyo cudurada kaleento oo ay ka mid tahay sida lagu arkay waddankaasi Yugoslaviya dhalmo la-aan dadka dhexdooda ka dhacday, iyo sidoo kaleenta in uu samaysanka bini-aadanka ee halkaasi wax badan dhibaato ay ku timid, iyadoo halkaasi ay ku dhasheen ilmo badan oo caqligooda ay wax kasi ka yihiin. Raashiyaanku waxay sheegeen in Maraykanku uusan rabin inuu caawiyo waddanka Ukraine, laakiinse uu tijaabsanayo hubkooda. Meesha hubkaasi lagu tijaabinayana ay tahay waddankaasi Ukraine, ayna rabaan in ay isticmaalaan hubkooda ilaa askariga ugu dambeeya ee reer Ukraine halkaasi uu ku dhimanayo. Dhanka kalenta, warbixin ay qortay jariidada la yiraahdo Foreign Policy ee kasoo baxday waddankaasi Maraykanka ayaa waxay leedahay ciidamada Russia hadda waa ay ka fiican yihiin, ka tababar fiican yihiin, kana khibrad fiican yihiin hal sano ka hor siday ahaayeen, markaasoo dad badan ama nambar badan uu ka dhiman jiray dagaalada. Laakiinse hadda waxay aada u dhimeen nambarkii dagaalada kaga dhiman jiray iyo khasaaraha. Sidoo kale intana waxay aada u yareeyeen isticmaalka hubka, gaar ahaan madaafiicda waaweyn ee ay ku tuurayaan goobaha dadka kasoo horjeeda ama askarta kasoo horjeeda ay ku sugan yihiin. Waana khibrad hal sana iyo bar oo dagaala kadib ay heleen ayay leedahay. Waxay leedahay khibradda ay haystaan ciidamada waddankaasi Russia hadda waxay ka fiican tahay xataa midda Maraykanka.
Oo 20 sano dagaala ka gala waddankaasi Afghanistan, inkastoo cidda uu la dagaalayay ee awood ahaan iyo tababar ahaan iyo taageer ahaanba ee aada uga hooseysay kuwa reer Ukraine. Waxay leedahay Raashiyaanka hadda lama dagaalayaan oo keliya waddankaasi Ukraine, laakiinse waxay la dagaalayaan galbeedka iyo NATO oo hub si kama dambaysa ugu soo guraya waddankaasi Ukraine, iyadoo Raashiyaanka hadda ay ku guuleysteen hal sano iyo bar kadib inay xataa xakameeyaan duulaankii ragaal celiska ahaa ee galbeedka aada u buunbuuninayeen, taasoo ay aaminsanayeen in dhul hor lala qabsan doono wax ka yar dhowr bilood. Laakiinse duulaankaasi hadda waxa uu noqday waxba kama jiraan. Ciidamada waddanka Ukraine way awoodi waayeen inay hal taaka ee hore u dhaqaaqaan, inkastoo saxaafadda galbeedka ay leeyihiin dhowr kilomitir ayaa la dhaqaaqay. Dhanka kale, jariidada Foreign Policy waxay leedahay hadda dhimashada waxaa ku badan ciidamada waddanka Ukraine, oo taako walba oo dhul ah oo ay weerar ku qaadaan oo ay rabaan inay qabsadaan waxaa kaga baxa dad aada u tiro badan. Khasaaraha nafta wuxuu noqday mid tirabeela oo askarta reer Ukraine dhimashadu ay ku badan tahay, waana midda keentay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxaan warar sheegaya in ciidamada Ukraine ay raadinayaan cid u dagaalanta, kadib markii askarta reer Ukraine ay ku li'deen ama ay ku dhammaadeen dagaaladii halkaasi ka socday muddada sanadka iyo barka ka badan, iyadoo laleeyahay ciidamada Ruushiyana waxay heli karaan askar hor leh, maadaama isku dheelitiranka labada dad ee wadamada ay aada u kala fog yihiin, iyadoo wadanka Ruushiya dadka ku nool lagu qiyaasay inay yihiin 140 milyan iyo dheeraad, halka dadka wadanka Ukraine ay yihiin 40 milyan oo keliya, taasoo ka dhigan in saddex jeer iyo wax ka badan laga tiro badan yahay dadka wadanka Ukraine. Haddii intaas aan kaga baxna arrinta wadanka Ukraine iyo arrinta wadanka Russia, markaana aan gallo dhinacaas iyo wadankaasi Turkiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii uu dhowaan ku tegay magaalada Moscow iyo magaalada Sochi ee ku taala wadankaasi Russia iyo kulankii uu la soo samaystay madaxweynaha wadankaasi Russia, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Sidoo kaleenta waxa uu ka hadlay arrimo waaweyn oo ay kamid tahay cunsuriyadda caalamka. Marka koowaad, waxa uu ka hadlay kulankii dhexmaray isaga iyo dhigiisa wadankaasi Russia Vladimir Putin, oo ay ka wada hadleen sidii cunaqabataynta ee wadanka Russia kusoo rogtay wadankaasi Ukraine iyo inaan la dhoofin mirihiisa adduunyada kalena uusan gaarin loo qaadi lahaa. Waxa uu yidhi Raashiyaanku waxay diyaar u yihiin inay cunaqabataynta qaadaan, laakiin marka horeynto waxay ka fikirayaan in cunaqabataynta ayaga saaran, gaar ahaan dhinaca beeraha, laga qaado, taasoo keenaysa in bangiga beeraha ee uu leeyahay wadankaasi Russia loo ogolaaday in nidaamka Swiftiga ee lacagaha ay isugu xawilaan adduunyada inteeda kale ee fadhigeeda uu yahay wadankaasi Belgiumka lagu soo daro, taasoo reer galbeedka hadda ay ka cagajiidayaan ama ay diidayaan, maadaama cunaqabatayn ay saaran tahay wadankaasi Russia. Waxa uu yidhi arrintaasi haddii la xaliyo, waxaa xalismi kara in miraha wadankaasi Ukraine adduunyada inteeda kale loo dhoofiyo, gaajada iyo sicir bararka adduunyada ka jirtana hoos loo dhigo. Dhanka kaleenta, waxa uu sheegay in asaga iyo madaxweynaha wadankaasi Russia ay isla ogolaadeen in wadanka Russia uu soo raro miro haruur ah oo gaaraya 1 milyan oo tan, islamarkaana la geeyo wadanka Russia, iyadoo adduunyada inteeda kaleenta si lacag la-aana loogu qaybin doono, gaar ahaan wadamada faqriga dagaalada sokeeyana ay ka jiraan, sida wadamada Suudaan iyo wadamada ku yaala qaar kamida wadamada Geeska Afrika oo Etoobiya iyo Soomaaliyana ay kamid tahay. Wuxuu intaasi ku daray madaxweyne Erdogan inay jirto wadanka Qatar oo diyaar la ah in ay si free ah ama lacag la-aan ay ku shiidaan miraha kasoo baxaya wadankaasi Ukraine marka la keeno wadankaasi Turkiga, si adduunyada inteeda kale inta lagu sii dhoofiyo, ayadoo lala dagaalayo sicir bararka adduunyada ka jira. Intaasi markaan ku dhaafno arinta ay isla soo qaadeen asaga iyo madaxweyne Putin, dhanka kaleenta madaxweyne Erdogan waxa uu ka hadlay cunsuriyadda caalamka oo sii siyaadaysa. Waxa uuna sheegay in wadankiisa Turkiga maalmihii ugu dambeeyay duulaan lagu qaaday dad qaxooti ahaa oo Carab ahaa ama dalxiisayaal Carab ahaa, kuwaasoo ku sugnaa wadanka Turkiga, loona cunsuriyeynaya arrinta carabnimadooda oo keliya, maadaama meel fagaara ay kaga hadlayeen luqadooda Carabiga. Waxaana maalin dhaweyta meel fagaara laga arkayay markii ay doorashada socotay wariye ka shaqeeya Aljaziira oo ku hadlaya afka Carabiga in qaar kamida dadka Turkiyaanka ay weerar kusoo qaadeen oo ay ku yiraahdeen waa inaad ku hadashaa afka wadankaasi Turkiga laga isticmaalo, taasoo dad badan ay u qaateen inay tahay arrin cunsuriya. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in cunsuriyadda wadankani ay ka shaqayn karin, ayna dhibaato ku tahay horumarka iyo jiritaanka dalka Turkiga.
Waxa uu sheegay in adduunyada hadda ay ka jirto wax la yidhaahdo globalization, isdhexmarka adduunyadana ay wax caadi tahay, oo ay jiraan malaayiin qof oo reer Turki ah oo adduunyada intooda kale ku nool oo aysan jirin ayagaba cid cunsuriyeynaysa. Sidaasi si lamidana looga fadhiya dadka Turkiyaanka ah inay caadi iska dhigaan oo ay joojiyaan cunsuriyeynta ay ku samaynayaan dadka kaleenta ee ajaanibta ay wadankooda soo booqanayo ama ku imaanaya dalxiiska. Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay in dalxiiska uu lacag badan ka helo wadankiisa Turkiga, sidaa daraaddeed uu aada u dhiirigelinayo in dadka ajanabiga ah, gaar ahaan Carabta Khaliijiyiinta ee lacagta badan haysta, ay wadankiisa soo booqdaan. Dhanka kaleenta wuxuu sheegay inuu aada u cambaareynayo dhibaatooyinka lagu hayo muslimiinta caalamka, gaar ahaan wuxuu aada u cambaareeyey falkii ugu dambeeyey ee dowladda Faransiiska ay ku sheegtay inay joojinayso cabaayadaha ama xijaabka lala galo iskuullada wadankaasi Faransiiska, oo gebi ahaanba la joojiyey in gabar cabaayad qabta ama xijaaban inay iskuulka soo gasho ama ardayad ay ka noqoto iskuulka, haddii kale laga eryi doono. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka hor imaanayso xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii ay galbeedka weligood ku baaqayeen, oo ah inay yihiin wadan xur ah, qofka waxa uu rabana labisan karo. Waxa uu yidhi gabadha qaawan ee jidka maraysa cidna kuma mashquusho, waxaana wanaagsan sidaasi si lamida in gabadha xijaaban ama jirkeeda soo asturtay ee jidka maraysa ayadana aan lagu mashquulin. Waxa uu tusaale usoo qaatay in wadankiisa Turkiga horey arrintaasoo kale inta ay kaga jirtay, laakiinse ay la dagaaleen, iyagoo mar walba dadka ku dhiirigeliyey inaan xorriyadda lagu xadgudbin, haddii qofka uu issoo qaawanaya haddii isxijaabayana ay tahay mid asaga khaas uu leeyahay oo aan xadgudub lagu samaynin. Wuxuuna ka codsaday wadamada galbeedka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ay mar walba ka hadlayaan in ay ka run sheegaan oo ay joojiyaan munaafaqada ay samaynayaan, oo ay sheegayaan in dadka qaarna loo ogolyahay waxay rabaan inay samayn karaan, kuwa qaarna loo diido. Sidoo kaleenta wuxuu aada u cambaareeyey falalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay wadamada Denmark iyo Sweden oo kutubka Qur-aanka lagu gubay, isagoo sheegay inuu falkaasi yahay mid cunsuri ah oo aan loo dulqaadan karin. Waxa uu sheegay in kutubta samaawiga ah ay yihiin kuwo muqadasa, in la xurmeeyana loo baahan yahay, in la gubay iska daayay aan loo dulqaadan karin in meel fagaaraa lagu gubo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkeeni maanta iyo waxyaabihii ugu cusbaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay noo share garaya, subscribe-na noo saara. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka kanaalkeena Taariikhahan Media.